Hasta la victoria sempre, qaqaayash meel baad joogtiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baad joogtiin, ninkii nala hadlaya waa Abqaqaar. Waxaan rabaa inaan halkan la wadaago jiilka saddexaad. 2018 baan ku jirnaa, sanad iyo sanad kalea dowladdu dhammaaday. 2020 doorashaa dhaceysa la leeyahay. Waxaan aragnaa campaignkii bilaawday ee ugu horreeyay xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee u eg xisbi shacabka lama odhan karo. Waxaan aad iyo aad u daawanayey, u raagibayey campaignka. Waxa ku jiray hal reer oo xataa u dhammeen. Waxaa laga soo dhoweeyey oo banaanbaxyo weyn looga dhigay ugu horreyntii London, haddana Göteborg, haddana South Africa. Okay, waan aragnaa shacabka Soomaali maaha hool. Shacabka Soomaali waa ummad baaxa weyn leh. Waa aragteen campaignkii Kenya ka dhacay, kii Maraykanka ka dhacay. Dadka hool laguma shirinayo, dadka waxaa lagu shirinaya bannaan, barxado iyo isbartiibooyin. Taa waxay ku caddaynaysaa oo meesha lagu soo qorayo shacabkaagii ayaa halka ku taagan. Dee shacabka Soomaaliyeed Habargidir keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed Ceer keliya maaha. Shacabka Soomaaliyeed waa ummad baaxad weyn, xeebtoodu tahay 3350 kilometer, waa almost 12 million oo ay ka badan yihiin, aan ogahay ilaa 18 milyan yihiin. Haddii aan dib ugu noqono fiidyadii iyo xafladaha lagu qabtay London oon dib u fiirino, reer keliya ayaa mushxaradayay, reer keliya airport, hal nin baa airportka taagnaa markuu ka soo degay. Göteborg reer keliya ayuu la hadlayay. Oo taa weeye marka waxay Soomaali leeyihiin shacabkaagii. Shacabku qabiil maaha. Haddii aan tix raaco oon dib u galo khudbadihiisa, tii Göteborg iyo tii South Africa iyo tii London intaba isku mid bay ahaayeen. Khudbaduhu akrinayay waxay ku salaysneed nin mucaaradoo dowlad cambaareynaya. Istaraatiijiya ma sheegin, siyaasad policy ah ma sheegin, waxqabad ma sheegin, ballanqaad shacabka ma sameyn. Wuxuu ka hadlay keliya: annagu waa xoog baan leenahay, annagu waana la soo weeraray, waan awoodnay dowladda inaan iska dhicinno. Wuxuu ku hadlayaa hadalkii mooryaanta: waan awoodnay inaan iska dhicinno. Beentana markii la sheegaya waxaa lagu fifaaqaa, waxaa lasoo qaataa xadiis. Wuxuu yidhi nebiga ayaa saa berigaa sameeyey, Jawaarina saasuu sameeyey. Waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. We always talk about 1400 years Nebi Maxamed wuxuu suubiyey. Ma jiro nin ka hadlayo programmatic ah, hadalkiisa hadaf leh, ee shacabka wax u sheegi kara, ee shacabka u tilmaami karo baahiday qabaan, sidii lagu ogaa dadka hogaamiyeyaasha oo soo halgamay, sidii Mandela. Mandela speechkiisa marna Ciise kuma xirneen, marna diin kuma xirneen. Nelson Mandela wuxuu ka hadlayay South Africa iyo waxa loo baahan yahay policy isbeddel ah iyo stratejiya filosofiya ah, oo hadalkiisa wuxuu noqday meel ka soo qaad. Hadalka Mandela ilaa hadduu socdaa, centuries asoo dhintay. Laakiin hadalka Cabdishakuur waa hadal 5 kilomitir aad ka arkaysa inuu moryaan yahay. Hadalka kale ee Farmaajiyi Kheyre ku hadlaya, nabad iyo nolol, 5 kilomitir aad ka arkaysaa inay been tahay, waxna ku jirin. There is no solution. Waxaan dhegaysanay Martin Luther King, he was talking speech. Waxaan dhegaysanay Obama, he talks speech oo change ah, isbeddel ah. Dhaqaalu ka hadlay, canshuurtu ka hadlay, health care buu ka hadlay, societyguu la hadlay, waxay dadku u baahan yihiin uu la hadlay, kullu la hadlay. Marka anaga waxaan la yaabanahay maanta dhan inaan ku qaylino nabad iyo nolol. Waryaa nabad ma doonaysin? Waryaa ciidanka ma dhisaysin? Waryaa kama subinaysin? Wadaadadana meel kale ka hadlaan. Waa in lais aamina, waa in lais yeelaa. Siyaasaddu iyo diinta kala saara. Anigu kacdoonaan ku dhawaaqay, madaxweynena ma yihi, kacdoon baan wadaa. Kacdoonka waxaan u wadaa jiilka saddexaad. Astaan baan la imid: hasta la vista sempre qaqaayaasha, hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Waa Che Guevara ka qaad. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada xoreeyo.
Ka xoreeyo jahl, ka xoreeyo qabiil, ka xoreeyo dhibaatada maanta Soomaaliya jirto, ka xoreeyo, isbeddel u keeno, horumar uga dhawaajiyo, taariikhdooda baro, wax walba baro. Marka waxaa leeyahay hasta la victoria sempre, qaqayaasha, viva la revoluzione. Marka waxa weeyaan maantu meeshii keliya aan lahayn way hagaagaysaa Somaliland bay ahayd. Iyadana maanta waxay gashay dhibaato, god dheer bay ku dhacdo. Markaan kama soo baxayso, waa la kala baxayaa. Laakiin waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maaha madaxweyne shacabkii Soomaaliyeed ee meeshu taagnaa. Waxa weeyaan madaxweyne hool yar, waa madaxweynaha ceer baa odhanaya, ceer keliya. Walaa Saleymaan ma weheliyo, walaa Sacad ma weheliyo. Xoogaa yaroo Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraadka ay wax isla wadwadaan. That is not the point. Soomaaliya waxaa loo baahanya one man vote. Soomaaliya waxaa loo baahanya in shawaaraca lagu campaign gareeyo. Shacabku maaha shacabka hoolka imaanaya. Shacabka aad la hadlaysiin maaha inuu noqdo shacabka awoodo inuu casho kasoo qayb galo loo yeero. Shacabka loo baahanyaa in la wacyigeliyo waa gobollada Soomaaliya in la tago, waa in shacabka Muqdisho bannaan lagula hadlo, fasax iyadoo dowladda la qaadanoo la hadlo, la campaign gareeyo, meediyada lagula hadlo. Dhibta Muqdisho aad joogtiin ood ogtiin inaad sheegtiin, maaha inaad dowladda qabsatiin. Shacabku waa inaad tustiin baahidiisa, wuxuu u baahan yahay. Campaignka saxa ee 2020 maaha shacab guddoomiye Yariisow degmada xaafadaha dhan looga soo saarayo, $100 la siinayo, Farmaajo u qeylinayo. Waxaa la doonayaa shacab integration ku sugiyo. Waxaa la doonayaa nin leader dadka kiciya ee u sheego challenge, change, dominator sunshine, xoog militariga la hadlo, boliiska la hadlo, wax walba la hadlo, dhagax tuur sameeyo, ka mudaahiraado, u soo baxo banaanka. Aan $100,000, $2,000, $20,000 hodheel intuu xaflad ku dhigo looma baahno. Shacabka V Liberia fadhiya, suuqa fadhiya waa baahan yihiin, kuwa Siigaala fadhiya waa baahan yihiin, Xamarweyni dhan waa baahan yihiin, dadku waa dulansan yihiin, Shingaani waa dulansan yihiin, Boondheer waa dulansan yihiin, Kaaraan waa dulansan yihiin. Shacabkaas yaa la doonayaa, iyagaa mawjo ah. Shacabkaasaa la doonayaa in la kiciyo. Shacabkaasaa la doonayaa sidii Masar iyo inay soo banaan baxaan. Taasaa nigula waanaya maalin. Waxaan kale waa iska shactaro, waa dad lacag iyo tusaale iyo dowladdaasaan ah, dowladda waa cafin, xoogaan leenkan. War nin xoog le male, xoog meeshu yaallo waa AMISOM. AMISOMna laga wada baqaya macal dowladda shacabka ay xasuuqaya AMISOM jooga. Marka qaar wuxuu ka hadlayaa point strategic ha la yimaadaan. Ha noo sheego madaxweyne walba wuxuu isbeddel ka qabanaya, ha noo sheego madaxweyne walba siduu u arko shacabka say u nool yihiin. I don't care Khayre iyo dowladda Farmaajo waxay suubiyaan, waa ogahay, ii sheegin, meediyaday ku jirtaa. Waxaan doonayaa inuu igala hadlo shacabka maanta Muqdisho ku dulansan, hablaha la kufsanayo, xerooyinka barakacyaasha, maxaa jiro, ii tilmaam. Taas way campaignka fiican. Hasta la victoria sempre. Qaash, mac salaama.